Ayaan cimdiga ku hayay, daniba way ugu celin ciyaaraha. Baryahankan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasaddii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno, wax badan baa farahana lagu taagay inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno. Hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaa waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oy ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta boliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidanka leynayaba, ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas dhintay oo aan xaajadooda halkan iskugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan, darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta boliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona, ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo Waqooyi Bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa Waqooyi Bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay Waqooyi Bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas.
Gidir guud ahaan, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culummo leeyihiin, hadday dumar iyo dhallinyaroba leeyihiin, waxaanu isugu nimid arrintaa xanuunka badan ee ka dhacday maamulkii, maxaanku rahdaa, Waqooyi Bari, maxaanku rahdaa, shacabkiisii mas-uuliyadda dushiisa ay ka saarneed inay ku dhacdo xasuuqaas ay ku dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanse rabnaa inaan si oo maxaanku rahdaa xanuunka nahaya.
Mas-uuliyaddeeda.
Walaalaheen 21 qof oo lagu xasuuqay Laascaanood, gaar ahaan Ari Caddeeye, iyo dhaawac ay nagu soo gaartay inay 7 gaarayaan ama 9. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, su-aasha xaqa qabriga Allah waafajiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo, caafimaad taam Allah siiyo. Waxaan kaloo leenahay eheladii guud ahaan si guud Allah nooga samar siiyo, ehelada hoosena Allah ka samar siiyo. Intaa kadib waxaan leenahay xasuuqaas oo aan laga malaynayn dadkaas ku nool Laascaanood, walaalaha reer Dhulbahante iyo walaalaha reer Faqashini, ee runtii arrin lama filaan wey in arrin noocaasa ay dhacday. Waa arrin aan laga malaysanayn. Arrintaasna aad iyo aad ayaan oga xunnahay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa arrinkaas in, maxaan ku irahdaa, uusan dib usoo laaban wax lamida ama noociisa ah. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Waqooyi Bari runtii inay qaataan mas-uuliyaddaas foosha xun leh ee runtii waxna ka qabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay dadkaas xasuuqaa geystay dembelayaasha ah inay sharciga hor keenaan, intii falkaas weli ku guda jirtana ee runtii aysan mar labaad soo laaban, mas-uuliyaddaas maamulka uu qaato, dadkaas rasta ah amnigooda la sugo ayaan maarata ugu baaqaynaa.